Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wixsaani. Allah soo ogolashoon ku hadlana awal aqrib bin aadan naga dhigaysa aan kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysa, dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, maxaa laysku haystaa, xaggee laga yimid, xaggee la joogaa, yaa u hambalyaynaysaa? Caaw waxaan u hambalyaynayaa gabdhaha yaryarka ee diyaasbarada ah ee gartay in Dhuusamareeb laga sameeyo madxaf loogu magac daray halgamaa boqoradii codka, Marwo Xaliimo Khaliif Cumar Magool. Ilaahay naxariis janna ha ku siiyo. Waxaan rabaa inaan dhaho reebaadiye damiirkiisu waa la bedelay oo waxaa laga dhigay in ay qabiilkooda ka dhuntaan, laakiin gabdhaha yaryarka ah waxay garteen, waxay garan waayeen ganacsatada Habargidir, ganacsatada Cayr, ganacsatada haddii Ilaahay kuroon yahay iyo siyaasiyiintaba. Waxaan u hambalyaynayaa gabdhaha diyaasbarada ee ku koray waddamada qurbaha, kuwaasoo gartay in lagu xasuusto madxaf loogu magac darayo Xaliimo Khaliif Cumar Magool, taasoo mudnayd in taariikhdeeda la qoro, bugaagna laga sameeyo. Waa hambalyeynayaa gabdhaha yaryarka. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo korkiina ha ahaato, waa garateen. Diyaasbarada kalena waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, diyaasbarada reer Puntland deegaanadooda iyo dadkooda way garab istaageen. Diyaasbarada reer Somalilandna sidoo kale, diyaasbarada Jubbalandna sidoo kale. Dadka Habargedirta waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, walaalayaal, deegaanka Galmudug dhismihiisa, qurxintiisa, ka warqabkiisa waa waajib wax nagu ah. Walaalayaal, dad iyo deegaan iyo dhul iyo hanti waxaan lahayn. Maantay caawa waxaan dhegeysanayey hebel Miro Dhiif oo ah guddoomiyaha Bakaaraha, oo nin Habargedir oo cayra ah oo caawa cabanaya, ka sheekeynaya dhibaatada haysata, ka sheekeynaya siday agoon u yihiin, ka sheekeynaya siduusa matalaad u haysan, ka sheekeynaya in nabad sugid iyo military iyo boolis ay u soo shaqo tageen. Waxaan rabaa inaan dhaho, ina Miro Dhiifow, walaalkeeyow, in Bakaaro dabaqya aa ka dhisataan, ganacsiya aa keensataan, xornimo aa ku noolaataan, wiilalbaa u dhintay, wiilalbaa u baaba'ay, caadi inaad u nooshiin baadna u qaadateen. Mana aydnaan ka fikirin in aad dowladnimada ay tahay sayf qori af weyn oo lagugu dilayo, kaasoo haysta awood sharciyeysan, kaasoo kugu noqon doona in lagaa ilaaliyo xukunka. Marka waxaan rabaa mar labaad inaad fikirtaan, waa laga gaaraa. Sideed ganacsigan xorta u yeelateen? Sidee Bakaaro awood ugu yeelatay guddoomiye inaad ka noqotid? Wiilalbaa u dhintood marihiisa guranaysaan, waana xaqirteen, waana ka faanteen. Markaas baa nin baa idin yimid oo idinku yidhi, walaale, sarahan goormaa dhisatay? Ma xilligii burburkaa dhisatay? Niin walaal, goormaad samaysatay mid Mareexaan oo kale? Markaasaad dhahday mugii burburkaa dhisatay. Bal burbur markii ou joogay, islaan Mareexaana ayaa keensan jirtay shidaalka iyo qalab kasta, Xaawaneere la yidhaahdo. Maxaad ka ahaydeen haddaa Habargirteen Bakaaro? Waxaa wax ka noqoteen markii wiilashii ilkaha gudguduudnaa ay sabab u noqdeen inay dhulka iyo deegaankaba idin xoreeyaan. Waa ka faanteen, waa sheegan weyseen, waad xusi weyseen. Waxaan caawa hambalyaynayaa gabdhaha diyaasbarada ee gartay in madxafka Galmudug loogu magac daro Xaliimo Khaliif Cumar Magool. Sidoo kale waxaan rabaa inaan usoo noqdo su-aasha caawa taagan. Waxay tahay nuqda saaqina wax yar ii istaag, wax yar ii istaag saadhe. Magaalada Muqdisho waxaa lagu heshii waayey in Soomaaliya ciyaaraha gobolada iyo maamul goboleedada lagu qabto ayaa lagu heshii waayey, oo islaan ina Baarqab la yidhaahdo, oday Abaabul la yidhaahdo, iyo Yaxya Camir nin la yidhaahdo, iyo Xasan oo ka dambeeya, iyo qolo Kaaraan degan Ay ka caroodaan ciyaarihii gobollada, nin walba calankiisa ha qaato, ayagoo weliba lacagta canshuurta ah ee ka soo xarooto isbartiibada ayuu ku qaadanaya. Wixii caay iyo gaf ka dhacay waa ogtihiin. Hal gabar oo Habargidira ayaa u jawaabtay, ciyaarahana taageertay, oo guddoomiye ku-xigeed ahayd, Maryan Qani Subeer Sheekh Isxaaq. Gobolka Banaadir iyo Abgaal waxay ka fadhiisteen Maryan Qani in xilka laga qaado, ina Baarqabna kor loo qaado, si gabdhahanaga ugu digato babbabababab guryaha ka baxa. Dadka waxaas lagu sameeyey weli ma garanayaan. Weliba ideolojiyad cusubaa loo soo dhiibay hadda Habargidirtii oo laleeyahay madaxweyne ma noqon kartaan. Fikirkaasoo Kaaraan lagu curiyey. Ninka aaminsan Habargidira ka madaxweyne ma noqon kartid, taariikhda Habargidirna ma yaqaan, karaamada Habargidirna ma yaqaan, miisaankoodana ma yaqaan. Ninkaas waxaan leeyahay, walaalow, aniga ha isoo wicin, care Ilaahay ha kugu dhacday, wejigaagana ha gubto, wejigaagu ha gubto, qalbigaaguna ha holco, iimaankana Alla kaa qaad. Wasaq yahay wasaqdu dhashay ee haddii Ilaahay ku roon yahay loo soo dhiibay hadallada gefka ku ah, ilhaanada ku ah Habargidir nooma qaadanto. Haddaad aaminsan tahay isku Habargedir maahin in Habargedir oo baar saraa Soomaaliyana taariikh ku leh, horay iyo gadaal bana dowladnimada keentay, codadka ugu badan iyo quality ugu badan king makera, inaysan Habargedir madaxweyne noqon karin haddaad aaminsan tahay, wejigaa gubay ha isoo wicin, wejigaa gubay ha isoo wicin. Ma ahid Habargedir, waxaa tahay geed aaminsan inuu luflufto. Haddaad doonaysid inaad baqaar Abgaal ka luflufatid, aniga ha igu dhaliilin haddii aan cid kala ammaanayo. Fikirkayga ayaan xor u ahay, waxaan ku taageerayaa ciddaan rabo. Walaal, waxaan rabaa kaas anuu usoo noqonaya, waxaan rabaa inaan ku dhaho Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo Israa'iil iyo Afrikaan isla socdaa annaka Habargidira na weeraray 93, yiri Caydiid baan soo qabanaynaa. 100% ayay Abgaal taageereen kuna farxeen. Haddaan idhaahdo caaway Abgaal iyo Majeerteen markay isqabtaan Majeerteenaan la jiraa, ma masaajid baan kaba la galay? Ma kabcadaan burburiyey? Ma waanan damiir lahayn? Amxaaraan ay aad timid iyo Daarood wada socdo waa la jireen. Haddaan dhaho Axmed Madoobaan la jiraa, ma kabcadaan kaba la galay? Waryaada, haddaadnaan xasuus lahayn, annakaa xasuus leh. Weliba waxaa iigu daran kuwa Caydiid qaraaba la ah, Caydiid kuwa qaraaba la ah oo sabab u ahaa in baalkan bahaahinkan aan isku dhacno ayaa darbiyada wararkaas la taagan. Waxaan rabaa inaan dhaho aan kala xishoonno, aan kala xishoonno. Haddaan annaka Habargedirtaahu, anigoo Cayra ayaan Habargedir sheeganayaa, adigoo Sacada Habargedir sheego, adigoo Saleebaana Habargedir sheego, adigoo Saruura Habargedir sheego, ciddaad rabtid raac, laakiin walaalow, aniga ha ila soo gelin in fikirkayga aada ugu mucaarida, kaa kuguma haysto, meesha rabtid la-aad. Aan usoo noqdo marka qodobka caawa usoo galay bacdal hambalyeyn iyo haddii Ilaahay ku roon yahay carada aan ka qaaday Habargidirta maantay nool ee wasaqda. Aan usoo noqdo marka fikirkayga gaaska. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, doorashadu waa tartan furan oo xor ah, kubadda ciyaartuna waa tartan furan oo xor ah. Waxay leeyihiin taageero, laba taageeray kale leeyihiin. Kubadda cagta marka la dheelayo, qola kooxdan ay taageersan tahay, qola kooxda kubadduna dhexday taallaa, dadkoo dhamaa u jeeda. Abgaal waa nagu colaadiyeen. Galmudug iyo waxaa dheelaya Jubbaland, Jubbalandaan la jirnaa. Galmudug iyo Banaadiraa dheelaya, Banaadiraan la jirnaa. Galmudug iyo Koonfur Galbeedaa dheelaysa, Koonfur Galbeedaan la jirnaa. Galmudug iyo Hirshabeellaa dheelaysa, Hirshabeellaan la jirnaa. Saasay ku dhammaysteen caay iyo gaf iyo dhaamad iyo weerar Habargidira. Galmudug, Hirshabeelle magaalada ugu qiimaha badan Habargidira iskale. Galmudug magaalada ugu qiimaha daran, ugu qaayaha daran, culayska nagu ah, income aan lahayn waa Ceel Dheer, Abgaalaa iskale. Magaalada Galmudug ugu qiimaha badan ee xuduudda leh ee cashuurta ugu badan lagu qaado Matabaana, senator ma lahan, Habargidiraa iskale. Deegaanka ilaa xuduudda Habargidiraa iskale. 100 tuulo, 220 kilomitr Habargidiraa iskale. Shan xildhibaano kuleeya, senatorna kama qaato. Nin Ceel Dheer degan, kuwa Ceel Dheer degana weliba ugu dhuuso qurmoon Abgaalka, Kuwa ugu dhuunsada qurmoon kuwa Ceeldheer degan way harta Abgaalkaaba ka macno badanba oo federaal aaminsan. Waa kuwa ugu dhuunsada qurmoon, waa kuwa Ceeldheer Xasan Sheekh Maxamuud ka dhashay, injirtaas injirtu dhashay oo aan soo qaadanay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho kuwa ugu caayda badan, ugu munaafaqada badan, noogu dulmiga badan Wacaysle waay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waa culays lacagaa lagu bixiyaa Habargedir ciidamadooda, hadday Saruur yihiin, hadday Sacad yihiin, hadday Salabaan yihiin, lacagay iska soo aruuriyanaysiiyaan. Masagawaa iyo Ceeldheerna lacagta Habargedir laga aruuriyaa la siiyaa iyo raashinka caalamka laga keeno. Waxaan rabnaa marka aan u soo noqdo qodobkayga saxda, wax yar ila fikir mar labaad. Kubad cag tartankeed oo furan ayaan ku heshii weynay, nagu takooreen, nagu colaadiyeen, qalbigoodii nagu tuseen, noogu gafeen Abgaal. Sideen ku aaminaa doorasho ayuku ay wadaan? Sidee ku aamintay adigoo Habargedira kubad cag oo public taalla? Nimanka saa ogaa noogu colaadiyey, saa ogaa noogu fogeeyey, dib dambana inay Muqdisho ugu dhacdo diiday. Hadda isbartiiba waa Xamar Jadiid, bal ogow, bada ogow, isbartiiba Abgaal ma badbaadin. Hadda ogow, hadda ogow, biraheeda Habargedaa badbaadisay. Hadda ogow, meeshay ku taallana waa taqaanaa. Hadda ogow, lacagta ugu badan oo incomeka oo lagu gelayay waxaa qaatay wasaarad ay Abgaal xukumaan oo canshuur ay ka qaadanayay. Hadda ogow, canshuur bixiyaan ahaa. Hadda ogow, xornimaan usoo baxay. Hadda ogow, cidna ma colaadin. Wixii dulmi dhacay waa ogta. Waxaan rabaa halkaa inaan ka ammaano hal xildhibaan oo Daarood ahaa oo Mareexaan ahaa oo waagii markii la yidhi Galmudug ayaa dad dhagaxyeysay yiri Galmudug waa guulaysatay, cidna ma dhagaxyeyn, wax raaligelina ma bixinayno. Xildhibaankaasaa soo baaray, Mareexaanuu noqday. Habargidirtii qaaraaba raaligelin dhiibay, raalli ahaada reer Baydhabow. Yaa u soo dhiibay? Kaarana looga soo dhiibay. Dulmigay nagu tiraan. Fiqi wuxuu salaamayaa wiil bareelesa, wuxuuna arkayaa oo iyadoo la duminayo boqolaal bareeles oo Habargidira. Waxbaa nagu dhacay annaka Habargidirta, waana waxa aniga haddii Ilaahay ku roon yahay lifeka inaan kusoo celceliyay ugu waalaya, waa waxa qalbiga iga gubaya, waxa nagu dhacay meeshay gaarsiisan yihiin. Walaalayaal, caawa waxaan idiin sheegayno, yaa iiga jawaabo Habargidira sidaan ku aamini karno kubadda cagta waa tartan? Nin ogolaa waayo kubad cag tartan siyaasadeed ka xasaasisan, ka muhiimsan, ka dhib badan, ka qaalisan, ka qaayo badan, ka culays badan, culummada iyo gabdhaha iyo hooyooyinka iyo waayeelka iyo ganacsatada iyo cirdiga iyo sharafka iyo karaamada iyo matalaadda oo isku daran. Kubaddu maahan kubadda dhalinyarada taageerta, waa iska maaweelaa, waa lacib iyo lahaw, waa waxaan Ilaahayba noo abuurin, macno weyn ma lahan. Ninka quuri waayey ciyaar tiam magac Habargidir iyo Habargidir oo Galmudug u arkaa, ma aaminsana Wacaysle inay Galmudug ka tirsan yihiin, maxaa yeeley meel xunay ka degan yihiin. Annakoo Habargidirna Puntland, Jubbal inaan Hirshabeelle ku leenahay dhulka ugu weyn, ugu xornimada badan, qarash aan la gelin, canshuurta incomeka keena, ma ogin, kuma xisaabtamayno. Sidaa awgeed walaalayaal, si dhiibla inaan u xisaabtanaa la rabaa, aan garanno waxa socda, caqliga aan furno, aan ogaano ciilqabe Xasan Sheekh Maxamuud siduu noola dagaalay. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho, walaalow, wuxuu yidhi hooyadii dila aayadii har ma geeyo. War kubad cagaan ku tartami weynay. Adduunka doorashada xalaasha ay ka dhacdo horta ma la yaqaanaa? Adduunka doorashada xalaasha ay ka dhacdo kalar ma leh, midab ma leh, qabiil ma leh, ninka kubadda ciyaaraya, ninka feertamaya, ninka ordaya ma lahan criteria gaara, ma lahan qualitigiisaa la eegaa. Gobol gaara ma lahan, gobol kasta uu ka socdo waa lagu ixtiraamaa. Maxkamad dastuuriya uu leeyahay, boolisku siyaasadda waa ka madax bannaan yihiin, madaxweynuhu sooma faragashanayo, dadku ayakaa is dooranaya, guddiga doorashada qabanaya waa degmada, degmooyinka iskale. Ma haysanaa? Cagaha dhulka ka qaada, dhagaxa dhagaxa aada, mulqahooda lugahooda daya, jaalanjiyay ku jirtaa, Ee Xaliim Maryaqaniya u jawaabtay xilka ha laga qaado. Weli waa aaminsannahay qaar Habargedinaa ku hadaaqaya doorasho iyo qof iyo codaa dhacaysa Muqdisho ka dhacaysa.